Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa uu si rasmiya xarigga kaga jaray xarunta laga hagi doono hawada guud ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, madax ka tirsan maamul goboleedka dalka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka soo diraya Sharmaarke Xuseen Maxamed oo xafladdaasi inooga qayb galay.
27 sano kadib waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay xarunta laga maamuli doono hawada Soomaaliya, waxaana xaruntaasi xaragga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka duulista hawada, mudanayaal ka tirsan labada aqal, ururada rayidka, madaxweynaha Galmudug ayaa qayb ka ahaa munaasabadani. Sidoo kale kooxda fanka Soomaaliyeed oo isugu jiray kuwo ebed aan soo gaarin Muqdisho iyo kuwo kale. Wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka sheekeeyey xaruntan cusub ee laga maamuli doono hawada Soomaaliya marxaladaha kala duwan ay soo martay.
Waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada Soomaaliya keentay in laga soo guuro Nairobi oo waddanka gudihiisa laga maamulo. Nasiib wuu jiraa, laakiin accident kuma imaanin. Waxay ku timid dadaal iska kaashadeen wasaaradda iyo hay'adda duulista iyo saadaasha hawada, innagoo madaxdeennana ku tiirsan runtii. Xilligii diyaaradaha hadda aad maqlaysiin qaylidooda waxay tusaale u tahay traffiga waddanka oo aad iyo aad u batay. Marka raalli noqday intay naga dhaafayaan, maalintii dhowr boqol oo diyaaradood ayaa garoonka kasoo dega. Horumarka ayayna taasi ka mid tahay. Waa fahmi kartiin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka mid ahaa madaxdii madasha ka hadashay, waxa uuna bogaadiyey horumarka dalka uu gaaray.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sida la iigu martigeliyey mikrofoonkan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta qarannimadii markii laba loo dhigo mid baa soo noqday. Waxa naga dhimana waa inaan dib u raacnaa. Inta iyadoo naga maqanna waa doonan doonaa, waana keensan doonaa. Wax naga dhimanaan doonaana ma jiraan waqtiyada soo socda dhow oo deg deg ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabagabada munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan cusub ee laga maamuli doono hawada Soomaaliya ay ka mid tahay horumarada dalka uu ku tallaabsaday. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday in xuduudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha badda lasoo afjari doono dhowaan.
Waxaa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan markhaati ka nahay, markhaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib ula soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta ee hawadeenna. Waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiiba, waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la geliyey. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ilaahay ka sokowna waxaa uga horreeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda hawadeenna soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana u soo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho. Muddo kooban dhexdeeda aan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo maxaan ku idhahdaa kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata, inaysan jirin, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa kormeeray xafiiska iyo qalabka lagu shaqayn doono hawada Soomaaliya. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta caalamiga SBC, gudaha magaalada Muqdisho.